Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabardayana bahda Amandore Garas Channel Tuna Media Banooda .com The Time iyo Afgoy Post Medicine firsaytana bogo joogto cusub eedeeda amaasintin eedasin kuma hadnagaan geek mayba jeelada lahaayay intaanu ku dowaha hoo bilahi raalla ka nagada. Wararkii ka dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed iyo maaragtay war aanan aragay muhiim oo maaragtay nafada intan hasiin la wadaaga oo qusay dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed usiina. Mayba aragahayna maalmooga inka dambeeyay maamulkii fadhiidkahay intii ona inta shabsi inta shabsi inta shabsi iyo leeyin jahwareeren oo wareersanyiin oo mayba waaye dad badanna maaragtay hor anfiid yahayaan, laakiin mayba aan sheegay intii oyo dhibaatooyin horleyo hor injaysan walaagii hordhaan injaysideen, laakiin hadda dhibaato dadka deegaankaasay in injaysan. Mayba aragahayne madaxweyne oo si cadaalad ee laka dooradii oo si xuriyad ee laka dooradii oo lankiyo reed iyo surinaayeen iyo taageersanaayeen oo iyo maaragtay kadaba tukadaayeen oo welijo haay oo deegaankan qobadii oo dadka oo maaragtay lakaxasuuqa deegaanadaasay mas-uuliyaddu koryo lahaayeen marka oo lukubadii oo yooba isdhiiban intii maamulkii hadda maaragtay inshaga dadka shacabkii haka jeesiday oo leeyin mayba waaye baha haytana ma roogi doontana maaragtay walaagi qaadadaasan qaada, walaagi aruursaasan aruursada, walaagi dhibaatayaasan dhibaateeyo leeyin kuroogaas hayin lahaa mishurow inis hadlaaytoy hordhaanga leeri. Mayba siin sheegay dadkiisin dhibaatayaasan mise dhibaatadan jeesitaan 4 san walaagi dhibaatahan jeesitay intaasba mayba waaye ka filan dhibaato kale inanka darsatan laga mayba aragaha ayne madaxweyne si cadaalada laka dooradii oo madaxweynihii ku horeeyeyba mayba waaye oo isin taageersanaytaan xilkii maaragtay wareejiyahayo way oo badii eri oo gacanta teegaysin dhan wada aragaasan inti dadan dhibaataytan oo isin latin madaxweyne may Baydhabo lanka taageer, may lanka taageero waay madaxweynaha magaalada oo Baydhabo way ka taageeray madaxweynaha Soomaaliya laka taageeray si cadaalad ee laka dooradii dadka iyo deegaanka guud ahaan Soomaaliya lan dooradii maahayna madaxweyne lan dooradii magaalada Muqdisho mee Xasan Sheekh Maxamuud barasho faylya lahaa aamin ma daruuriyoonay maamulka taftaagalay. Maybasin sheegay askarta mise maaragtay qeybo shirgadisan ee bulshada oo iyo maamulkaasay mise dowladda cusub iyo hambalyada injeediyahayaan ma dadkaasay dad oo hambalyadiyo jeediyahayaan oo isin siin dhibaatayaasa mise dad oo isin adow siinka mise isin hasiin jeedo mise dhibaato siinka suubiyahay ma dadkaasay isku faraxsanyiin culeyskiya Ilaahay ummatu Soomaaliya oo dhan kuwada qaadi hoysen farxadan aragaasan tiya ku hambalyeeyahayan tiya farxadiyo maaragtay insheegada la wadaagahayan. Madaxweyne may taageero koro maamulle weligay horma aragna maamulku meeluusan jeeda makasaan meelnaarada jeedaha mayba waaye, laakiin mayba aragahayne dadka oonay xaflado suubsadaayaan oo madaxweynaha taageerayaan mise dowladda cusub hambalyada andiraayaan ay la horsurugna ay ku roogoosin laha dhibaato kulakulama doontana. Sababta mayba waaye hoobisin diidan dowladii magaalada Baydhabo laka taageeraysin latiin haye Al-Shabaab xaflad langobaday ala dheere maaragtay insheegad habibaate lankasuubiyay magaalada oo Baydhabo waa maya. Waa in dadkiisin ogolaatan dowladnimada oo isin hadhawaaytan oo isin dowkaba madiisin oo maaragtay insheegada xildhibaano badan oo kursiyaalka oo maaragtay insheegada wada hiriteen si Farmaajo hambaha daraajo dadkan dhibaatayaaseen oo koraystiisin kashabatan sidii faasan isin weeldhatan oo maaragtay insheegada beelogi oo wada kadoodsan wada maaragtay qayliyaayan xaflado magaalada Baydhabo ka wada suubiyaayan ha ku hasiin ku horjeedaan mise maaragtay xildhibaanadiisin koraastan hirtan taageerayaan marnaba mukudowhaan ogolaytan walaagin suubine maaragtay insheegada lan walnoo qaado ma leelahaytan. Hadda tii hooba ha dhamaati may indiidasan inti madaxweyne maaragtay magaalada Baydhabo laga taageero xaflad lamboji maaragtay insheegada warqaldan haysatan wahasiinka duulahay wahasiin dareer meelunga xilka la siin kuwada usu doono habsi la siin wada geliyi doono way siin dhibaatee walaagasa la siin kashabahay. Laakiin warka xaqiiqda ee ana siin haay iyo siin sheega warka ana xaqiiqda ana siin haay mayba waaye lankii horta Mukhtaar Roobow haay insha Allahu mardhow ha behe hows habaha Mukhtaar Roobow fikirjay markasta mayba waaye mis halkudhigjay bahordhaan haayay Koonfur Galbeed oo kulmo une leh oo macnaja eeta mayba waaye Koonfur Galbeed deegaan ley ma dad i deegaan liska wada daryo ma eg Mukhtaar Roobow lan oo mayba waaye beel matalahayo mise maaragtay insheegada Beel an hirinay mise maaragtay insheegada beel an odaayo beel wal an weydiyahay mee. Mukhtaar Robow dadkii deegaankan wada dhexeey, lan nabadoon ew, lan oo musharax ew, weli sidee musharaxangay halkudhugyo oo maaragtay insheegada Mukhtaar Robow hordhaan isin wada dhegdan Koonfur Galbeed una le usilahaye mae intiisu Koonfur Galbeed lacalla hoobusu kooy mise maaragtay insheegada Ilaahay ngadarowsa meeluwal kunagada langoone USA dhibaatay doono male. Haddaba warkaana muhiimkeena sinhaay mayba waaye Mukhtaar Robow mayba laha ku higday oo use sheegay ha inti Koonfur Galbeed lan kasta muwaadin eh oo musharax nagado kor, lan korsi laku hirido doonan lahayna, lan korsi laku hirido un lahayna, maaragtay sheegada lan oo lan lindulayo untiin lahayna, lan kasta inti xur ay si xuriyad eh oo nidaam eh oo cadaalad leh lan kasta ka tartami kor. Hataa mayba ka daray lanka hadda meelo roog oo maaragtay walaayo use meelo ka koy wali suubi un isla wada ogna wal oo xumaatee lan hayn ma leh. Cabdicasiis muwaadanu, Cabdicasiis tartamo kor, Cabdicasiis deegaanka maaragtay howse guulaysadoon howse nin ogolaada la shaqeeyo doon howna ku guulaysadoon maybaan ogolaada doonna intiisa maaragtay insheegada la muwaadin heer Koonfur Galbeed ee usicey meeliisu aman qalanta mise maaragtay walku qobada kor unas arnoona mayba waaye ku talada doonna waana maaragtay insheegada ku fiirsada doon. Laakiin marnaba mayba waaye magaalada Baydhabo makanoolada korta ma ero kor, marna mayba waaye ida maaragtay insheegada nabad munro korta ma ero doon, marnaba ma tartan korta ma ero doon, marna tartan may ku reebo doon, marna wal is xaq in la intii laku horsirama mayba waaye lan kale may sii doon. Sidaas ere Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow saas oo kale mayba diiday ha inti maaragtay insheegada halgankii laka jari dad goone sheegadan, mise Aboosharow sheegada, mise Amaandhoorey sheegada, mise Mukhtaar Batari sheegada, mise Doctor Awees sheegada, mise dad oo gruubayo sheegada. Mayba sheegay Mukhtaar Robow dadka dhan intii wada halgameen lan oo maaragtay insheegada halgankaasay laku reebo un lahayna dadka dhan wada guulaysadeen waana la wada guulaysadow. Koonfur Galbeedna wada kulmanto. Koonfur Galbeed hal culeys bes ee waxaa yeeri halkaas culeysna isla ognin culeyskasayna insha Allahu isku qaado doonaan ee lankastana tartamo doona, lankastana mayba waaye si xorriyad ee maaragtay insheegada wal alla walaagi oo maaragtay rabitaan iyoonay aragtidiis ee unku dow hadoon mise unku dhiibdi doona. Mayba baaq us injeediyey oo maaragtay farmiin oo use laha ku-higdii use sheegay intii dadka maaragtay insheegada nahanis dhawaaye, inti dadka nahanis jiide, inti dadka la walaalay, inti dadka uqdad iyo bilaayo dhibaato lanku dhex abuurna, inti maaragtay qabiil qabiil iyoonay reer aw hiblo ah reer aw intuuso aha maaragtay insheegada dadka gudaantiyo laku raaba oo lan goono si goone lan ugaarsado un lahayna lan oo maaragtay insheegada ilgoone la kahayo la fiirsadahayo hoodhaydis la ballaqaysado doono mise nasabadiis la walan dhimo doono mise maaragtay dhibaato kale lakasoo bii doono inti jarna. Koonfur Galbeed hal adow alatan halkaas adowna mayba waaye haanjidata ha kuwada hireen meel kasta wada surun oo dadkii deegaankaasi inti nooladan diidan haanasayna gacan bir oo iskugu reebana leeyay Mukhtar Robow. Marka mayba siin sheegay marka dadka oo maaragtay insheegada reer Koonfur Galbeed, especially dadka maamulka, mayba lahaa walaalayaalow walaagisiin hafallan hafallan maaragtay insheegada sida oo lasiin obsiyahayo mise lasiin ka agri jugleeyahay dad handareere meele ma handareere dadka hadareere oo meelo kooy doona dad nabadoone ew, dad culme ew, dad akhyaar ew, dad oo dadka hanis dhawaayo fadow, dad dadka hanis jiida fadow. Langna maaragtay insheegada lang meelmay ku reebado doona, langna meelmay ku hiri doona, langna may bartilmaameedsado doona. Lankii oo diljeysidii oo maaragtay insheegada qof bini aadin eh oo maaragtay xaku kalena kaasay mayba laha ku higday Mukhtaar Robow hool unanintaala ma aham hoolasay hool maxkamad antaalo cadaalad ehelkii lankii maaragtay la dili iyo ehelkii dadkii lanka dileen ya antaaliyo kuwada hadalo doonaan. Laakiin taasay ta un iska mashquuliyaan aynagana eri mandhagadaasoo eri lan idis hoog laka qaaday hoog laka haysada intii la haysado doono walkasta walaagay cadaalad eh sida sharciga bagaba oo maaragtay ya maaragtay la marsii doono. Maybana maaragtay in sheegada iskana nagay Oo uusa sheegay oo uusa laha ku higday dadkiisu la kulmanin sheegana intii uusa eri oo uusa ka nagnagay war dadka walaalaha maaragtay in sheegada ay maaragtay uqdad dhibaato kale la shalgelinay walaagina deerina deeri Ilaahay miisaankan caaqirninka kaba walaha dareerna mayba waaye Koonfur Galbeed oo kulmon dadya oo kulmon gacmo is haysadaan wada jir ee maaragtay ani midoow ani gaduudan ani kabaaran ani kulus ani aata an hayna yaan baahana eray. Hadalkan ku muhiimsana uusa eray mayba waaye Abdiasiiska oo hadarooga intii uusa maaragtay musharax ku nagada kor litis bilood oo USA dhammaato oo badadiyay dooradana uusanin ogolaado markaasay oo waqtiga Ilaahay niideersi la shaqeeyo doogno hoob uusa maaragtay laku guulaysadona maaragtay insheegada ammaan jee la sugu doono maaragtay insheegada dhibaato ma injeysi doono wal kursi laku hirowmale dhibaato oo uusa maaragtay insheegada usileyma mayba waaye inta hadda la socoto hadda fiigahayangna saas isilamad ew. Marka mayba waaye bishaariha dareerta aftiin fayle maaragtay hamuuqda nuura maaragtay aragahayna kheeraha dareera mardhow insha Allahu wadaadka usoo hor maaragtay magaalada Baydhabo iyona deegaanadii kooyi doona hoob Ilaahay raalle ka nagadoona may bananis diyaaryahaye doorasho od iyonay maaragtay doorasho oonay xalaal eh oo maaragtay lamna kursi lanku reebadaan. Weli mayba sheegahaye intii USA maaragtay insheegada sidii USA hordhaan usan ballan qaaday hadafkiijay walba in isku bedelna oo walows intaas 4 sano langhaay sidii linjiljilay oo kuliyatag langhaayay oo maaragtay insheegada langmarjiyayay walkasta lankasuubiyay intii USA maaragtay USA obsado USA gergaro maaragtay bowow makanagsado USA er laakiin laalushna diidi walkasta diidi mayba oo hadafjay eya oo USA weli inteeganya intii USA maaragtay insheegada dadkii deegaankaasi walaagay oo USA Ilaahay USA maaragtay USA kasii intii USA maaragtay inku faa'iideeyey welina musharaxu mardhowna habaha doona war fayliya jara. Marka insha Allahu mafado wala berjo intaan ku hordhi qare caafimaadaasin rajee dadka walaalnyoana ay la fiijinay maaragtay hoobiya humaaden mayla humaado maamulka taftaagalo aboosharo tiitisme laakiin ana tiitay ho haada lahayti dad badan lamada lugaat intaan hadag anan kiri geed eleentis ana kiira mayba waaye madajo hoose marsii lahay raari lahay siyo markaleed inayn kanagsana mis hadaf iyo maaragtay in sheegada markaleed mayba waaye oo wala berjo iyo inayn suubin haan ha dareeragni inka daysada lahaayan laakiin mayba waaye odayga diidi haajiga diidi mayba weli eed iyo eedninka anaanada inti maaragtay mararka berjowna maaragtay hadaladana dadka oo maaragtay maamulka taftagalowna kala dheeradaan inti waqtijo dhameeyey 60 biloodna mayba codsadahin wadaadka intila la shaqeeyey oo nabadda lakula shaqeeyey oo amniga lakula shaqeeyey oo maaragtay in sheegada si walaagii oo maaragtay qaldagna si tartiiba lanka sheega lan fiijina lan dhibaatayna deegaanshow meelyoon bahaayan male hoobyo halaawan mayl halaawo insha Allahu dadkii owad kulman yaa anbaahanga leeyi odaygii insha Allahu mardhowna hoob Ilaahay raalle kanagada banaanka habaa doono warkaladoo ana siin ku qaryahayo oo muhiim oo maaragtay arrimoodii ku saabsan ajaran laakiin mafadow maadaama aan amaranayn qabna intaana kusii hordhay. Eedyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.